Maya, maxaa inta ku aragtaa?
Ina adeer waa xanuunsanayaa, berrina waa Axad, cisbitaaladu way xiran yihiin. Waxyaaba hadda ark waa xanuunsanaa iga dhaaf.
Oh my God, suga xire. Maya, misal hadee baanta lacagahan inta ka keentaa ii sheeg, ma fahantay? Dowlad ma u shaqaysay dadkii dhahan dowlad iska dhaaf, waxa ka daran aa u shaqeeya.
Walaalay, walaalay, maa shaqo isiisid, bodyguard xataa ana iga dhigo. Lacagta haddii caawa ku agtaada diyaar waxaa waa bodyguard maan ku noqon.
Dadka baahan oo magaca misoo lacagta ku aruursanayo, dadka baahan oo misoo lacagta ku aruursanayo oo rabaan in giftii loo diro ama lacag ku qaataan. Horta magaca misoo lacag iyo haddii qofkii ku bixiy asaaba waalanba, ma fahantay? Miswool waa la arkay inta qof ay sadaqa siisay, inta qof ay lacag siisay, inta qof oo baahan.
Adiga Sadaqadaa dhiibataa maalin walbaan ku arkayna wadooyinka Magaalada Muqdisho iyo public iyo private ba, laakiin dad waxaa jira gabdho iyo dad wax haystaba inta meel lasoo fariisiiyo baa laleeyahay sadaqa loo aruurinayaa, kushuba.
Ana le wax bixiyo.
Markaaba lacagtoodii lagu qayilayaa. Markaaba haddana waxaa lasii samaynayaa koomba ah Mrs Wall baa xiran. Xitaa hadda waxaa lagu yidhi qaaraan baa loo arurinaya Mrs Wall. Waxaa idhi xanuunsantii Mrs Wall baa qaaraan loo arurinayaa.
Ah, Ilaahay qaran. Horta dad waxaa jira, mataqaanaa, dad horta ma fahansanaa, laakiin mar bay fahmaan. Qof waxaa jiro magaca ani aabata ama lafta ani aabata ka xunba, ma fahantay? Dadka maalin maalmaha kamid ay fahmayaan. Soo marka aniga aligu mashquulinaa dhihi lahaa dadkan Ilaahay baahi ima geliyo. Anigee ma iska dheli jira, hadda TikTok live maba soo geli, ma fahantay?
Caawa maxaa u ciyaari weyseen? Caawa libaaxyaa la isku garaacay.
Tusin.
Maya, maxaa inta ku aragtaa?
Ina adeer waa xanuunsanayaa, berrina waa Axad, cisbitaaladu way xiran yihiin. Waxyaaba hadda ark waa xanuunsanaa iga dhaaf.
Oh my God, suga xire. Maya, misal hadee baanta lacagahan inta ka keentaa ii sheeg, ma fahantay? Dowlad ma u shaqaysay dadkii dhahan dowlad iska dhaaf, waxa ka daran aa u shaqeeya.
Walaalay, walaalay, maa shaqo isiisid, bodyguard xataa ana iga dhigo. Lacagta haddii caawa ku agtaada diyaar waxaa waa bodyguard maan ku noqon.
Dadka baahan oo magaca misoo lacagta ku aruursanayo, dadka baahan oo misoo lacagta ku aruursanayo oo rabaan in giftii loo diro ama lacag ku qaataan. Horta magaca misoo lacag iyo haddii qofkii ku bixiy asaaba waalanba, ma fahantay? Miswool waa la arkay inta qof ay sadaqa siisay, inta qof ay lacag siisay, inta qof oo baahan.
Adiga Sadaqadaa dhiibataa maalin walbaan ku arkayna wadooyinka Magaalada Muqdisho iyo public iyo private ba, laakiin dad waxaa jira gabdho iyo dad wax haystaba inta meel lasoo fariisiiyo baa laleeyahay sadaqa loo aruurinayaa, kushuba.
Ana le wax bixiyo.
Markaaba lacagtoodii lagu qayilayaa. Markaaba haddana waxaa lasii samaynayaa koomba ah Mrs Wall baa xiran. Xitaa hadda waxaa lagu yidhi qaaraan baa loo arurinaya Mrs Wall. Waxaa idhi xanuunsantii Mrs Wall baa qaaraan loo arurinayaa.
Ah, Ilaahay qaran. Horta dad waxaa jira, mataqaanaa, dad horta ma fahansanaa, laakiin mar bay fahmaan. Qof waxaa jiro magaca ani aabata ama lafta ani aabata ka xunba, ma fahantay? Dadka maalin maalmaha kamid ay fahmayaan. Soo marka aniga aligu mashquulinaa dhihi lahaa dadkan Ilaahay baahi ima geliyo. Anigee ma iska dheli jira, hadda TikTok live maba soo geli, ma fahantay?
Caawa maxaa u ciyaari weyseen? Caawa libaaxyaa la isku garaacay.
Stupid dhalayaa tahay, dhaqan aan lahayn. Ninka aan ragga aan la hadlaysana waa raggii adoo addoon addoon dhala addoonnimada kaa saar. Haye, yaa waa qofka aad la tirsan karta? Ii sheeg. Gabadhaas adiga sinji kuu galay mise wax kuu galeen? Waryaa, rag kaa gaadaweyn oo Daaroodoo dhan ka gaadaweyn ay ka dhalatay. Anaa hadda runta kuu sheegaya inaa annaga marka hunufnimo iyo nacasnimadii aa meelaha kula wareegaysay nala soo doonato, cid kaa aqbalaysa male. Awalna adigii eeyaha ka dhalatay afkaan kab ka saari jirnay, haddana waa idinka saaraynaa wallaahi. Cid idinka leexanaysana ma laha. Ogaadeen xunoo maskiina wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay nin oo nin waxaan ahay Ogaadeen oo Sacad waa Ogaadeen. Adeer, Sacad waa kuwa addoonta u ahaydeen, adeeradaa hoos joogeen, inu gumeedyo dhalo halkaa wada fadhiya ahaydeen. Markaasaa caawa aniga la tirsanaysa. Haye waryaa, gabar Sacada Ogaadeenna kama daba hadli karo, cid ka daba hadli kartaahina ma jirto. Gabar Sacad waa British halkaas taagan. Adigoo Ogaadeenna haddaa ka daba hadasha, adiga isirkaaga iyo nasabiyadaadan ku tumanaya, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anaa runta kuu sheegayna.
Okay.
Waayahay, oka wacalkii saasaa Ilaahay u galay. Hadda inaan Sacad ku caayo oo aan qabiilo adoo GB ah oo hooyadaa ka carab weyn oo nacas nacas dhalaya halkaas soo fuulaysaa. War meeshan haddaa ixtiraam leedahay oo aad sharaf leedahay, niyo walaashaa baad hagaaji lahayd. Run baan kuu sheegayaa, niyow. Miskiin miskiin dhalay oo waxaa tahay, niyow, GB ah, halkaasaa soo fuulaysaa. Sakariya Oji baa rabtaa inaad sawir la gasho. Wacal wacal dhalay oo dhalashadiisa lagu murunsan yahay adiga aniyo run baan kuu sheegaya.
Abti Waalidka aan ka dhacno, abti.
Da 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 da.
Adeer, aan wiilkan kula hadlayo wiil qooro weyn oo Daarood Ismaaciila oo Ogaadeena weeye. Run baan kuu sheegayaa, niyahow. Halkan inta aryaa inta halka iyo aryaa inta iiga daba orod, niyahow, ayaxaaga cun haddaad dhaqaala haysato oo aad raganimo leedahay.
Habar Kidir ma matalaan. Maanta baahi iyo maxaa ta cuqdada Daarood u aatidna ma lahan. Annagaa garabkaaga madaxa noo saaran tahay. Shalayna waxa waaye anigoo aqoonin cartankan iyo daahirkan adigu aqaani.
Gabar walaashay aad tahay, in adeeray ka caliso. Waxaan waxa waaye waa wax iska dhammaanaya. Social mediana waxa waaye meel lagu raagayo ma ahan, sida adduunka loogu raagayna waxa waaye wax kaba la tahay. Cartanaa kuu soo haray. Cartan waa in adeerka uu yahay, waa nin reer Hilowlaa, laakiin walaa aqoon badan, aqoon badan baa kuugu dhiman. Haddii aad filaysa inuu wax kaa celiyo mise uu wax kaa qabto, nin raganimadeeda aa ku ogahay ma ahan. Si kastaba ha ahaatee, in adeeray ka caliso, waxa waa gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa, fartaada xunna filiq filiqkaaga ma harto. Raggaas walaaladeena hadday noqdeen waxa waaye rag xifaaltankoodina uu fogaaday, haddana at the same time si wax kasta u wadeen reerkii, familigii, tolkii, kuwa kusoo hoos noqonaya ay noqdeen. Wejiga noo furana wuxuu yahay inteena wanaagsan inaad si gaara waxa waaye waxa u xalin karno u xalino. Ayagana waxa waaye walaaltinimadooda iyo waa u ogolnahay qadiyadooda, laakiin there is no way inay gabdhahana kusoo hoos noqdaan aan u yeelayno. Marka Miswaal, ani walaashay aad tahay, dadkan waa iiga dhowdahay, aqoon waxaa kuu leeyahay kakaara life kuu aqaanaa, walaashay aad tahay. Marka walaal macaan, soo dhawow. Waxaasna looma joojinayo, ragga xunna waa iska qabanaynaa. Abti Sakari, aadna soo dhawow.
Waa mahadsantahay olol abo macaan, aada mahadsantahay.
Abti, waa dhowahay. Abti Idris waa salaamayaa. Mrs Wow.
Kii see tahay bo? Waa kaa qaaday. Fiican, see tahay?
Horta Idrisow, Daarood ma la gaarin baa kaa maqlaayay. Abti, waa ku salaamay. Mrs Wall, gabadhan quruxda badan, annagu in laga oysiiyo ma ogolaanayno haddaanu nahay Daarood. Midda kale, gabadhan waa gabar Sacada. Idrisow, taasaa ilowday. Sacadna waa Ogaadeen, Ogaadeenna waa Sacad. Oo ma maqlaysaa, Idrisow?
Waa soo galay.
Sheekadii Daahir miyaa keentay? Inkastoo ninkaa magaciisa inaan sheego aan hadda aan doonaynin, haddana sheekada ninkaa miyaa keentay? Xaguu Sacad Ogaaday ka noqda, abti? Sacad waa niman
Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Jenaraal Caydiid kulli way sheegeen. Niyow, 3 saac baa siinayaa uyo dhan. Haddaan arki waayo gabadhaa quruxda badan oo qoslayso, helicopter baa ku qaadanaya niyow, guri kale baa geenaya.
Ma Sacad waa niman Habargidir. Abti, ciyaarta iga daa, abti, ciyaarta iga daa. Sacad Ogaadeen maaha.
War waa ku salaam, war waa idin salaamay, waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
Gentleman baa soo fuulay wiilkii reer
Waa
Maya, maxaa inta ku aragtaa?
Ina adeer waa xanuunsanayaa. Berrina waa Axad, cisbitaaladu way xiran yihiin. Waxyaaba hadda ark waa xanuunsanaa, iga dhaaf.
Oh my God, suga xire. Maya, misal hadee baanta lacagahan inta ka keentaa ii sheeg, ma fahantay? Dowlad ma u shaqaysay dadkii dhahan dowlad iska dhaaf, waxa ka daran aa u shaqeeya.
Walaale, walaalay, maa shaqo isiisid? Bodyguard xataa ana iga dhigo. Lacagta haddii caawa ku agtaada diyaara waxaa waaye bodyguard maan ku noqon.
Dadka baahan oo magaca Misol lacagta ku aruursanayo, dadka baahan oo Misol lacagta ku aruursanayo oo rabaan in giftii loo diro ama lacag ku qaataan. Horta magaca Misol lacag iyo haddii qofkii ku bixiy asaaba waalanba, ma fahantay? Misol waa la arkay inta qof ay sadaqa siisay, inta qof ay lacag siisay, inta qof oo baahan.
Adiga Sadaqadaa dhiibataa maalin walbaan ku arkayna waddooyinka magaalada Muqdisho iyo public iyo private ba, laakiin dad waxaa jira gabdho iyo dad wax haystaba inta meel lasoo fariisiiyo baa laleeyahay sadaqa loo aruurinayaa, kushuba.
Ana la wax bixiyo.
Markaaba lacagtoodii lagu qayilayaa. Markaaba haddana waxaa lasii samaynayaa koomba ah Mrs Wall baa xiran. Xitaa hadda waxaa lagu yidhi qaaraan baa loo arurinaya Mrs Wall. Waxaa idhi ma xanuunsantihiin? Mrs Wall baa qaaraan loo arurinayaa.
Ah, Ilaahay, qaaraan. Horta dad waxaa jira, mataqaanaa, dad horta ma fahansanaa, laakiin mar bay fahmaan. Qof waxaa jiro magaca ani aabata ama lafta ani aabata ka xunba, ma fahantay? Dadka maalin maalmaha kamid ay fahmayaan. Soo marka aniga aligu mashquulinaa dhihi lahaa dadkan Ilaahay baahi ima geliyo. Ani geemaa iska dheli jira, hadda TikTok live maba soo geli, ma fahantay?
Caawa maxaa u ciyaari weyseen? Caawa libaaxyaa la isku garaacay.
Maya, maxaa inta ku aragtaa?
Ina adeer waa xanuunsanayaa. Berrina waa Axad, cisbitaaladu way xiran yihiin. Waxyaaba hadda ark waa xanuunsanaa, iga dhaaf.
Oh my God, suga xire. Maya, misal hadee baanta lacagahan inta ka keentaa ii sheeg, ma fahantay? Dowlad ma u shaqaysay dadkii dhahan dowlad iska dhaaf, waxa ka daran aa u shaqeeya.
Walaale, walaalay, maa shaqo isiisid? Bodyguard xataa ana iga dhigo. Lacagta haddii caawa ku agtaada diyaara waxaa waaye bodyguard maan ku noqon.
Dadka baahan oo magaca Misol lacagta ku aruursanayo, dadka baahan oo Misol lacagta ku aruursanayo oo rabaan in giftii loo diro ama lacag ku qaataan. Horta magaca Misol lacag iyo haddii qofkii ku bixiy asaaba waalanba, ma fahantay? Misol waa la arkay inta qof ay sadaqa siisay, inta qof ay lacag siisay, inta qof oo baahan.
Adiga Sadaqadaa dhiibataa maalin walbaan ku arkayna waddooyinka magaalada Muqdisho iyo public iyo private ba, laakiin dad waxaa jira gabdho iyo dad wax haystaba inta meel lasoo fariisiiyo baa laleeyahay sadaqa loo aruurinayaa, kushuba.
Ana la wax bixiyo.
Markaaba lacagtoodii lagu qayilayaa. Markaaba haddana waxaa lasii samaynayaa koomba ah Mrs Wall baa xiran. Xitaa hadda waxaa lagu yidhi qaaraan baa loo arurinaya Mrs Wall. Waxaa idhi ma xanuunsantihiin? Mrs Wall baa qaaraan loo arurinayaa.
Ah, Ilaahay qaran. Horta dad waxaa jira, mataqaanaa, dad horta ma fahansanaa, laakiin mar bay fahmaan. Qof waxaa jiro magaca ani aabata ama lafta ani aabata ka xunba, ma fahantay? Dadka maalin maalmaha kamid ay fahmayaan. Soo marka aniga aligu mashquulinaa dhihi lahaa dadkan Ilaahay baahi ima geliyo. Ani geemaa iska dheli jira, hadda TikTok live maba soo geli, ma fahantay?
Caawa maxaa u ciyaari weyseen? Caawa libaaxyaa la isku garaacay.